Madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa golaha wasiirada ka hor yiri doorashadu waa qof iyo cod, xisbiguna waa JSP.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharaxa rasmiga ah ee xisbiga JSP uga tartamaya madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa xisbiga JSP ku matalaya doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle, isagoo sidoo kale sheegay in doorashada Hirshabelle aadeysa ay tahay mid qof iyo cod ah oo ay hogaamineyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa laisla dhex mariyey in khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo sal ku haya in Cali Guudlaawe laga meermeeriyey inuu noqdo musharaxa rasmiga ee JSP ku matali doona doorashada Hirshabelle, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya u dhisi doonto xilka ugu sarreeya Hirshabelle. Waxaase soo baxaya in madaxweynaha Hirshabelle uu hadda ballan ka haysto Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay cidda keliya ay Villa Soomaaliya u dhisi doonto dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Waxaa jira siyaasiyiin aad u fara badan oo mucaarad ku ah dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweynihiisa Cali Guudlaawe, kuwaas oo sidoo kalena saaxiib dhow la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doonayana inay hadda isu sharaxaan xilka ugu sarreeya madaxtinimada Hirshabelle. Arrinkaasi oo markii hore loo arkayay inay khilaafka uu sii horin doono, islamarkaana uu kala doorashada ku adkeyn doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow hadda sida muuqato madaxweyne Xasan isugu laga duuday dhinaca Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Hirshabelle oo maanta shir gudoominayay kulanka golaha wasiirada ayaa waxa uu faray in dhammaanba si wada jir oo laga wada shaqeeyo howlaha hortiminta u leh Hirshabelle oo ay ugu horeyso doorasho qof iyo cod ah oo dhammaanba deegaanada Hirshabelle laga bilaabo diiwaangelinta dadweynaha, islamarkaana golihiisa wasiirada uu ku amray inay ka shaqeeyaan siduu mar kale xilka ugu soo laaban lahay.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.